Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, islamarkaana maamusha qeybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya ku yaala ee Berbera iyo Boosaaso, ayaa waxa ay ka hadashay khilaafka soo kala dhex galay Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in iyada waxba aysan ka qusaynin heshiiska ay kula jirto Somaliland ee dekadda magaalada Berbera. DP World ayaa waxaaba kama jiraan ku sheegtay go-aankii dowladda Soomaaliya kasoo baxay. Shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedaha Berbera iyo Boosaaso ayaana si cad waxay u diiday go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo gebi ahaanba lagu burburiyey heshiisyadii Soomaaliya ay la gashay. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, islamarkaana ay la wadaagtay wakaalada wararka ee Reuters, ayaa waxa ay kaga hortimid go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaantay mid iyada aan waxba ka qusaynin. DP World waxa ay intaasi sii raacisay in arrimaha la xiriira go-aanka siyaasadeed, wadahadalada dowladaha ama mowqifka diblomaasiga ah loo deynayo hay-adaha ay qusayso. Annaganama qusayso go-aanka Soomaaliya ay soo saartay, mana saameynayo maalgashigayaga Berbera iyo shaqada aanu ka wadno dekadda Berbera, ayay tiri shirkadda DP World oo ka hadashay arrinta xasaasiga ee taagan. Isku soo wada duubo, diidmadan ay soo saartay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ayaa timi kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay go-aan qaraar oo ku aadanaa in gebi ahaanba la laalay dhammaanba heshiisyadii iyo iskaashigii ay la galeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa la xiriira dekedaha iyo iskaashiga difaaca iyo amniga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.